Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdaan dhinaca iskaashiga difaaca ee labada wasaaradood ee difaacu ay kala saxiixdeen. Heshiiskuna dee waxa weeye heshiis anfacaya labada wadan, kaasoo maaragtay ama ha noqoto dhinaca tababarada ama ha noqoto dhinaca maaragtay waxa weeye agabka ciidanka oo markaa Soomaaliya wixii aanay haysan ay ku biirin kardho, ama ha noqoto maaragtay waxa weeye in ay waxa weeye howlgallo la samayso oo ciidanka Soomaaliya difaaca kala qayb qaadato irhaabiyiinta iyo dadka maaragtay doonaya inay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye argagixisada dhibaysa inay maaragtay gacan buuxda oo walaaltinimo ay ka siiyaan dalka Soomaaliya. Masar dee waxayba diyaar u tahay haddii ciidamadani ka baxaan ATMIS inay dowladaha u horeeya oo ka qayb qaata inay maaragtay Soomaaliya ciidamo usoo diraan oo aan firaaq dhicin bay kow ka tahay, waana ku ammaan tahay.